Inaan mataqaanaa cod dheer iyo mid gaabanba aan u jeediyo dhibaatada ka socota dowladda, muxuu ahaa sheeg, ee Galmudug, gaar ahaan ee Guraceel. Runtii mataqaanaa arrintaas waa cambaaraynayaa, aad iyo aad aan uga xumahay. Mataqaana maanta ma ahayn, muxuu ahaa ii sheeg, ee madaxweynihii sharafta badnaa, madaxweynihii nabadoonka ahaa, in maanta mataqaanaa loogu abaalgudo dad yaroo danley ah oo mataqaanaa shisheeye soo adeegsaday inay rabaan Galmudug inay dib u celiyaan. Kama oggolaanayna, mana ka oggolaanayna, mana ka yeeli doono. Marka waxaan idin leeyahay, mataqaanaa isheeg, shacabka, muxuu ahaa isheeg, Galmudug, meel walboo daafaha caalamka aad ka joogtaan, arrintan in laga bannaan baxo waaye. Mataqaanaa Soomaali dhibaato waa ka soo daashay, especially Galmudug dhibaato waa ka soo daashay. Hadda mataqaanaa horumar la yaqaano ayaa ka socdo. Marka waxa waaye mataqaanaa hadda inuu dib ay u celiyaan, weliba niman mataqaanaa iisheeg kitaabka Ilaahay oo 114 mataqaanaa xambaarsan, dabajeexan halkaan u saaran yahay, ee rabaan inay mataqaanaa ay ciideeyaan, taas kama yeelayno. Waxaan ka codsanayaa wadaadadaas, mataqaanaa intaasoo jeer ayaa lala hadlay. Gabdhihii mataqaanaa Galmudug waa isxilqaameen, odayaashii waa isxilqaameen, sabadoonnadii waa isxilqaameen, cuqaashii waa isxilqaantay. Marka intaas ka badan mataqaanaa looma dulqaadan karo. Waxaan leeyahay mataqaanaa joojiya. Waxaan leeyahay Sheekh Shaacir iyo muxuu ahay ii sheeg odayga kale magaciisa ma aqaani, mana rabi inaan barta anige, because Ilaahay masiibaha ku ridaya mataqaanaa. Waxaan leeyahay, muxuu ahay ii sheeg, war waxaan ka waantoowa. Maanta ma u baahna Galmudug mataqaanaa dhiig in lagu daadiyo. Maanta ma u baahna Galmudug mataqaanaa in la dhibaateeyo. Maanta ma u baahna mataqaanaa Galmudug mataqaanaa waddadii caddeed ayay maraysaa, horumar ayaa ka socda, waxbarashaa ka socota, dib u heshiisiin mataqaanaa saddexdii jeeroo mataqaanaa lagu qabtay ee dib u heshiisiintii, muxuu ahaa ii sheeg, iyo arrimaha doorashooyinka looga hadlaya. Ani mataqaanaa dadkii shirka ka qaybgala ayaa ahaa, wanaaggii iyo sharafka mataqaanaa ay ummadday u soo dhoweeyeen. Marka maanta mataqaanaa dana shakhsi ah iyo niman xilal loo raadinayo yaa la rabaa mataqaanaa Galmudug in lagu cadidaqeeyo oo lagu dhibaateeyo. Kama oggolaanayno. Waxaan rabaa fursadaan uga faa'iidaysanayaa dhammaan reer Galmudug meel walba oo caalamka aad ka joogtaan, especially mataqaanaa waddankaas 30 sano civil warka markii dhacay gabdhaha Soomaalida ayaa u istaagay. Waxaan ka codsanayaa mataqaanaa gabdhaha Galmudug ka soo jeeda meel walba oo daafaha caalamka aad ka joogtaan arrintan inaa cambaaraysaan wadaadadan mataqaanaa oo Ilaahay mataqaanaa masiibaha ku ridaya mataqaanaa oo haddeer ay rabaan mataqaanaa inay waddanka dhiig ay ka wada dhigaan. War Ilaahay ka baq, war Ilaahay ka baq. 114 adoo xambaarsan ayaa dabajaxna xambaarsan tahay. Markaasaa ilmo yar mataqaanaa yaad mataqaanaa intaad maskaxda ka waashay ayaad leedahay mataqaanaa nebigaa soo degaya salawaatullaahi caleyh, waxaa loo socdaa mataqaanaa kacbadii halkaa laga dhigaya. War Ilaahay ka baqso, war qaaf rabbaq, qaaf rabbaq ayaan ku leeyahay. Waxaan ka codsanayaa odayaasha kaalinta ay ka qaateen quruxda badna waa u mahad celinayaa, hooyooyinka saasoo kale. Waxaan leeyahay mataqaanaa xildhibaanada ka soo jeedo Galmudug waa inay arrintaa ka dhiidhiyaan. Shacab weynaha Soomaaliyeed waa inay ku garabsiiyaan madaxweyne Qoorqoorna. Waxaan ku leeyahay guulaysa adiga iyo mataqaanaa xukuumaddaadaba iyo mataqaanaa isha guddoomiyaha baarlamaanka iyo xildhibaanada say u wada dhintay. Mataqaanaa arrintaa waa in hal meel looga soo wada jeestaa. Waxa keliya mataqaanaa nimankaas oo kitaabka iyo mataqaanaa dabajeex isku wata, waxa keliya looga adkaan karo waxay tahay in midnaan la sameeyo, cadaalad la sameeyo, hal meel looga soo wada jeesto.
Maxamed.
Maanta waxaan rabaa inaan mataqaanaa cod dheer iyo mid gaabanba aan u jeediyo dhibaatada ka socota dowladda, muxuu ahaa sheeg, ee Galmudug, gaar ahaan ee Guraceel. Runtii mataqaanaa arrintaas waa cambaaraynayaa, aad iyo aad aan uga xumahay. Mataqaana maanta ma ahayn, muxuu ahaa ii sheeg, ee madaxweynihii sharafta badnaa, madaxweynihii nabadoonka ahaa, in maanta mataqaanaa loogu abaalgudo dad yaroo danley ah oo mataqaanaa shisheeye soo adeegsaday inay rabaan Galmudug inay dib u celiyaan. Kama oggolaanayna, mana ka oggolaanayna, mana ka yeeli doono. Marka waxaan idin leeyahay mataqaanaa isheeg shacabka, muxuu ahaa isheeg, Galmudug meel walboo daafaha caalamka aad ka joogtaan, arrintan in laga bannaan baxo waaye. Mataqaanaa Soomaali dhibaato waa ka soo daashay, especially Galmudug dhibaato waa ka soo daashay. Hadda mataqaanaa horumar la yaqaano ayaa ka socdo. Marka waxa waaye mataqaanaa hadda inuu dib ay u celiyaan, weliba niman mataqaanaa iisheeg kitaabka Ilaahay oo 114 mataqaanaa xambaarsan, dabajeexan halkaan u saaran yahay, ee rabaan inay mataqaanaa ay ciideeyaan, taas kama yeelayno. Waxaan ka codsanayaa wadaadadaas mataqaanaa intaasoo jeer ayaa lala hadlay. Gabdhihii mataqaanaa Galmudug waa isxilqaameen, odayaashii waa isxilqaameen, sabadoonnadii waa isxilqaameen, cuqaashii waa isxilqaantay. Marka intaas ka badan mataqaanaa looma dulqaadan karo. Waxaan leeyahay mataqaanaa joojiya. Waxaan leeyahay Sheekh Shaacir iyo muxuu ahay ii sheeg odayga kale magaciisa ma aqaani, mana rabi inaan barta anige, because Ilaahay masiibaha ku ridaya mataqaanaa. Waxaan leeyahay muxuu ahay ii sheeg, war waxaan ka waantoowa.
Maanta ma u baahna Galmudug mataqaanaa dhiig in lagu daadiyo. Maanta ma u baahna Galmudug mataqaanaa in la dhibaateeyo. Maanta ma u baahna mataqaanaa Galmudug mataqaanaa waddadii caddeed ayay maraysaa. Horumar ayaa ka socda, waxbarashaa ka socota, dib u heshiisiin mataqaanaa saddexdii jeeroo mataqaanaa lagu qabtay dib u heshiisiintii muxuu ahaa ii sheeg iyo arrimaha doorashooyinka looga hadlaya. Ani mataqaanaa dadkii shirka ka qaybgala ayaa ahaa. Wanaaggii iyo sharafka mataqaanaa ay ummadday u soo dhoweeyeen. Marka maanta mataqaanaa dana shakhsi ah iyo niman xilal loo raadinayo yaa la rabaa mataqaanaa Galmudug in lagu cadidaqeeyo oo lagu dhibaateeyo. Kama oggolaanayno. Waxaan rabaa fursadaan uga faa'iidaysanayaa dhammaan reer Galmudug meel walba oo caalamka aad ka joogtaan, especially mataqaanaa waddankaas 30 sano civil warka markii dhacay gabdhaha Soomaalida ayaa u istaagay. Waxaan ka codsanayaa mataqaanaa gabdhaha Galmudug ka soo jeeda meel walba oo daafaha caalamka aad ka joogtaan arrintan inaa cambaaraysaan wadaadadan mataqaanaa oo Ilaahay mataqaanaa masiibaha ku ridee mataqaanaa oo haddeer ay rabaan mataqaanaa inay waddanka dhiig ay ka wada dhigaan. War Ilaahay ka baq, war Ilaahay ka baq. 114 adoo xambaarsan ayaa dabajaxna xambaarsan tahay. Markaasaa ilmo yar mataqaanaa yaad mataqaanaa intaad maskaxda ka waashay ayaad leedahay mataqaanaa nebigaa soo degaya salawaatullaahi caleyh. Waxaa loo socdaa mataqaanaa kacbadii halkaa laga dhigaya. War Ilaahay ka baqso, war qaaf rabbaq, qaaf rabbaq ayaan ku leeyahay. Waxaan ka codsanayaa odayaasha kaalinta ay ka qaateen quruxda badna waa u mahad celinayaa. Hooyooyinka saasoo kale waxaan leeyahay mataqaanaa xildhibaanada ka soo jeedo Galmudug waa inay arrintaa ka dhiidhiyaan. Shacab weynaha Soomaaliyed waa inay ku garabsiiyaan. Madaxweyne Qoorqoorna waxaan ku leeyahay guulaysa adiga iyo mataqaanaa xukuumaddaadaba iyo mataqaanaa isha guddoomiyaha baarlamaanka iyo xildhibaanada say u wada dhintii. Mataqaanaa arrintaa waa in hal meel looga soo wada jeestaa. Waxa keliya mataqaanaa nimankaas oo kitaabka iyo mataqaanaa dabajeex isku wata, waxa keliya looga adkaan karo waxay tahay in midnaan la sameeyo, cadaalad la sameeyo, hal meel looga soo wada jeesto.
Maxamed Deeqseer Jito, RTN TV, Baydhaba.
Maanta waxaan rabaa inaan mataqaanaa cod dheer iyo mid gaabanba aan u jeediyo dhibaatada ka socota dowladda muxuu ahaa sheeg ee Galmudug, gaar ahaan ee Guraceel. Runtii mataqaanaa arrintaas waa cambaaraynayaa, aad iyo aad aan uga xumahay. Mataqaanaa maanta ma ahayn muxuu ahaa ii sheeg ee madaxweynihii sharafta badnaa, madaxweynihii nabadoonka ahaa, in maanta mataqaanaa loogu abaalgudo dad yaroo danley ah oo mataqaanaa shisheeye soo adeegsaday inay rabaan Galmudug inay dib u celiyaan. Kama oggolaanayna, mana ka oggolaanayna, mana ka yeeli doono. Marka waxaan idin leeyahay mataqaanaa isheeg shacabka muxuu ahaa isheeg Galmudug meel walboo daafaha caalamka aad ka joogtaan, arrintan in laga bannaan baxo waaye. Mataqaanaa Soomaaliya dhibaato waa ka soo daashay, especially Galmudug dhibaato waa ka soo daashay. Hadda mataqaanaa horumar la yaqaano ayaa ka socdo. Marka waxa waaye mataqaanaa hadda inuu dib ay u celiyaan weliba niman mataqaanaa iisheeg kitaabka Ilaahay oo 114 mataqaanaa xambaarsan, dabajeexan halkaan u saaran yahay, ee rabaan inay mataqaanaa ay ciideeyaan, taas kama yeelayno. Waxaan ka codsanayaa wadaadadaas mataqaanaa intaasoo jeer ayaa lala hadlay. Gabdhihii mataqaanaa Galmudug waa isxilqaameen, odayaashii waa isxilqaameen, sabadoonnadii waa isxilqaameen, cuqaashii waa isxilqaantay. Marka intaas ka badan mataqaanaa looma dulqaadan karo. Waxaan leeyahay mataqaanaa joojiya. Waxaan leeyahay Sheekh Shaacir iyo muxuu ahay ii sheeg odayga kale magaciisa ma aqaani, mana rabi inaan barta anige, because Ilaahay masiibaha ku ridaya mataqaanaa. Waxaan leeyahay wuxuu ahay ii sheeg war waxaan ka waantoowa. Maanta ma u baahna Galmudug mataqaanaa dhiig in lagu daadiyo. Maanta ma u baahna Galmudug mataqaanaa in la dhibaateeyo. Maanta ma u baahna mataqaanaa Galmudug mataqaanaa waddadii caddeed ayay maraysaa. Horumar ayaa ka socda, waxbarashaa ka socota, dib u heshiisiin mataqaanaa saddexdii jeeroo mataqaanaa lagu qabtay dib u heshiisiintii muxuu ahaa ii sheeg iyo arrimaha doorashooyinka looga hadlaya. Ani mataqaanaa dadkii shirka ka qaybgala ayaa ahaa. Wanaaggii iyo sharafka mataqaanaa ay ummadday u soo dhoweeyeen. Marka maanta mataqaanaa dana shakhsi ah iyo niman xilal loo raadinayo yaa la rabaa mataqaanaa Galmudug in lagu cadidaqeeyo oo lagu dhibaateeyo. Kama oggolaanayno. Waxaan rabaa fursadaan uga faa'iidaysanayaa dhammaan reer Galmudug meel walba oo caalamka aad ka joogtaan, especially mataqaanaa waddankaas 30 sano civil warka markii dhacay gabdhaha Soomaalida ayaa u istaagay. Waxaan ka codsanayaa mataqaanaa gabdhaha Galmudug ka soo jeeda meel walba oo daafaha caalamka aad ka joogtaan arrintan inaa cambaaraysaan wadaadadan mataqaanaa oo Ilaahay mataqaanaa masiibaha ku ridee mataqaanaa oo haddeer ay rabaan mataqaanaa inay waddanka dhiig ay ka wada dhigaan. War Ilaahay ka baq, war Ilaahay ka baq. 114 adoo xambaarsan ayaa dabajaxna xambaarsan.
Baarsan tahay. Markaasaa ilmo yar mataqaanaa yaad mataqaanaa intaad maskaxda ka waashay ayaad leedahay mataqaanaa nebigaa soo degaya salawaatullaahi caleyh, waxaa loo socdaa mataqaanaa kacbadii halkaa laga dhigaya. War Ilaahay ka baqso, war qaaf rabbak, qaaf rabbak ayaan ku leeyahay. Waxaan ka codsanayaa odayaasha kaalinta ay ka qaateen quruxda badna waa u mahad celinayaa. Hooyooyinka saasoo kale waxaan leeyahay mataqaanaa xildhibaanada ka soo jeedo Galmudug waa inay arrintaa ka dhiidhiyaan. Shacab weynaha Soomaaliyeed waa inay ku garabsiiyaan madaxweyne Qoorqoorna. Waxaan ku leeyahay guulaysa adiga iyo mataqaanaa xukuumaddaadaba iyo mataqaanaa isha guddoomiyaha baarlamaanka iyo xildhibaanada say u wada dhintay. Mataqaanaa arrintaa waa in hal meel looga soo wada jeestaa. Waxa keliya mataqaanaa nimankaas oo kitaabka iyo mataqaanaa dabajeex isku wata, waxa keliya looga adkaan karo waxay tahay in midnaan la sameeyo, cadaalad la sameeyo, hal meel looga soo wada jeesto.
Maxamed Deeqseer Jito, RTN TV, Baydhaba.